Dowladdeenni caawa 100 cashaa u dhammaatay, 3 bilood iyo 10 casho. Geela waxaa loogu heesi jiray 390 habeenoo sidkaa yahay saboolsimi waayo ku soo saar. Bal warraba, dowladdeenni maxay qabatay saddexdaa bilood? Jahadee baynuu soconnaa? Xaggeenuu soconnaa? Ma Hargeysaynuu soconnaa?
Caawa inoogu yaab badnayd kowdhe.
Ma waxaynuu soconnaa koonfur iyo waqooyi? Ma waxaynuu soconnaa?
Warka ku siiyo. Deedala dagaalku aan warka ku siiyo.
Haye.
Wiil baa halka noogu yimi, sharci yaqaanahoo dowladdu waxay qaadatay iyo waxay ku socotay nooga sheekeeyey. Annagoo iska sheekaysananoo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelaha ka cabaadiyo kii Alcadaaloo cabaada iyo waxaa maaragtay beryahan oo sixir iyo balaayo iyo maamul baa lagu duldhisay waxaa ka hadla. Unba wuxuu yidhi daraato Ciro wuxuu ku heshiiyey inuu Waqooyi Bari madaxweyne ka noqdo. Ma garat? Arrintii annagoo iska wadwadnaa wiil noo yimo, wuxuu yidhi xildhibaanadoodaba halkanaa laga dooranaya. Maxaa laga dooranaya xildhibaanadee? Xildhibaanada Somaliland oo halkaa laga dooranayaa iyo xildhibaanadii gubiirsay, because waqooyi baynu nahay oo waa dastuurkii 1960-gii oo shan gobol oo waqooyiya. Haddaad shan gobol oo waqooyiya noqonaysid oo 1960-gii la qaadanayo, dowlad 1960-gii aynu dhisnay, maxaynu u dagaalano, xabadda u ridin oo dadka u layna? Maxaase Ingiriiskii ina gumaystay ee dowlad baa ka dambeysay Soomaaliyeed oo qaaradda sabana miyaana jirin? Maxamed Siyaad Barre jirin? Qaaraddii sabanka ahayd xaggee looga gudbo? Xadku waa halkee qawga Boosaaso, xaggana waa halkee Burco oo Buhooda kuma jirta miya? Ilaa Sanaag baabaad haysataaye. War waxaan afgaran weynaa meesha yaalla. Marka calaayo kula xaalteenay noqonaysaa. Tanna waa furuusankaa yara meesha inoo yaalla, laakiin waxaa muhiim inaan furuusankaa dhakada ka ilaashano, iyaga barafka madaxa kala dhacno. Ku soco.
May, horta dee dowladnimadu waxna waa dowladda, dowladdu waa dhulka iyo dadka, waxna waa xukuumadda. Xukuumaddu jihadii aynu u soconnay way ka leexatay. Ama waqooyi iyo koonfur ha soo dhaadhiciyo ama haddii kuu rooya waxaynaan iminka ogsoonayn oo kasii dhibaato badan keenay. Kolley madaxweyne Firdhiye dee dadkii talada lalahaa, aqoon-yahan hadday tahay, dhaqan hadday tahay, nin gabood hadday tahay, dee kolley iyo isagu meeshii kala joogaan waynu dareemanaa, waynuna ognaa. Maba xuma waqooyi bari, maba xuma waqooyi bari baad dhistay soomaha madaxweyne? Haa, waqooyi bari marka maxaa kugu soo kordhay? Maxaa dal kugu soo kordhay? Maxaa cashuur kugu soo kordhay? Maxaa ciidan kugu soo kordhay? Maxaa caqli kugu soo kordhay? Maxaa kugu soo kordhay? Waa arrin la isweydiiyo. Labo, waxaa la isweydiin karaa, 100 maalmood baa kuu dhammaaday, maxaad qabatay? Bal 100 maalmood baa kuu dhammaadee madaxweyne, maxaad qabatay? Cid talada kugu haysataa ma jirto, cid xabad kugu haysaa ma jirto, jamhad kugu baxday ma jirto, qabiilkaasoo horjeestay ma jirto. Ama khalad wax ku xukun ama sax wax ku xukun, ama si khaldan maamul goboleedkii kumeelgaadhkii ha looga gudbo ama si saxa ha looga gudbe, bal adaa taladii laguu daba fadhiyaa, maxaad qabatay? Maxaad ummadda u qabatay? Bal waxbaba yaad qabana, jahadeebay ummaddu u socotaa? Xaggay ummaddu u socotaa? Heedadowyo had baynu maraa sida jin Cabdullahi baynu iska daba kalaabanana, saa iskaga daba kalaabanana. Isku soo wada duub, xagala geel wax gunti la geliyey ka weyn, cidina gacan kuma qaadi karto deegaankan iyo dalkan. Waxayan u dhammayn oo hadday marmartay waqooyi bari dhalanteedahoo madaxweyne Firdhiye kursiga ku fuulayay, waa ku fuulay xaraan iyo xalaal wuxuu doona ha ahaato, laakiin dee waxaanu uga baahannahay waxqabadkii. Waxqabad baanu u baahannahay, horumar baa loo baahan yahay, midnibaa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay. Xaggee u socotaa? Waxaan odhan karaa madaxweynuhu xitaa inuu wasiirada magacaabo kacdoonkii shacabka iyo guuxii shacabka buu ku magacaabay, laakiin muu doonaya inuu magacaabo. Dhaartoodii baad ogeedeen inuu la raagayoo kacdoonkii shacabka iyo guuxii shacabku ku dhaariyey, xafiisyada ugu kala wareejiyey. In waqooyiisim Firdhiye lagu riixay oo u aqbalayna waxaa caddaynaysa guddiduu magacaabay. Guddidan aan baarlamaan ku jirin, guddidan aan wasiira ku jirin, bal guddi waxay matalaysaa waqooyi bari. Muxuu baarlamaanku qabanayaa? Maxay wasiiradu qabanayaan? Miyay shaqadii dowladda ahayn? Miyay shaqadii xukuumadda shaqadani ahayn? Ha magacaabin baa leeyahay wax ay ka muuqato astaan waqooyi bari ma magacaabi kartid. Waa inaad magacowdaa guddi shacaba. Oo anigoo shacaba markaan aan guddidii khilaafaadka Somaliland ee Cira magacaabay hor fadhiisto, maxaanu noqonaynaa? Somaliland wada hadlaysa, Somaliland wada hadlaysa. Tunow caawana waxay joogaan caawa Hargeysadaa laysku laynaya ee bumbooyinka suuqa dhexdiisa waxaan arkaya maanta ina Muuse Biixiyo bumbo efona gacanta ku sito suuqa maraya, ee eerbootadii laysku xabadaynayo, ee buuraha laysu fuulayo. Taa hoos inaga sii xigtaa caawa guddideennii dhex fadhidaa Hargeysay, caawa guddidii Firdhiya magacaabay fadhiya oo joogaan. Maxaana laga shaqaynayaa? Waxaa laga shaqaynayaa waqooyiisin, waqooyi iyo koonfur wax la yidhaaho baa laga shaqaynaya. Firdhiyana ku qanca. Oo annagu haddaanu waqooyi ku qanacsannahay, maxaanu la dagaalamanay? Oo annagu waqooyi haddaan waqooyi maxaa la yidhaha? Waqooyi waa jihe. Soomaaliya 1991 bay qabiil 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 u kala gogo'da. Qabiil haddaanu noqonana, qabiilkaygaanu noqon lahay. Haddaanu cid wax ku darsano, ma jarteen ku darsano kuwanaa naga xigay oo nala dhintay oo nala dhaawac oo nala dhiig baxay oo dekadahooda iyo erboodadaanu isticmaalnay, maanu kuwan ku darsanno? Haddaanu cid ku darsanano, maxaanu halkaa isu taagnay aanan cidna ku darsan? Maamul badax lo aanu leenahay mee maxaa indhaha looga ilmaynaya? Sutii talada lala careeye ma madaxweyne, sutii talada la careeye de farxalatee wax lis jihee dadka iyo dalka sutigii la baxbaxsanaya la careeye ma. Marka ilma adeerayaal, Firdhiye xagala geel wax gunti la geliyo weyn. Taladan iyo deegaankan iyo dalkan cidina gacan kuma qaadi karto. Inaanu ilaashano oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalo iyo mid military mid walba ku ilaashanana waynu ku khasbanaa. Laakiin waxaa leeyahay kaadi badana waa loo gogol badaya. Madaxweyne Firdhiye waa gogol badayaana, waa eeganaa dee gidaarkii madaxa kusoo dhufaye ha aqbalo inuu gidaarka madaxa kusoo dhufo, talada dadka ha usoo celiyo. Intaasaa la gudboon, wax kaloo la gudbooni ma jirto. Hargeysoo loo cararo, waqooyiisin, Xasan Sheekh Maxamuud oo la hoos tago, amar la siiyo, waxaasu socon maayaan.
Dagaalka galo, waa ku salaamay marka hore.
Halkan dadkii u dhintay way ilaashanayaan, dadkii u dhiig baxay way ilaashanayaan. Taladooda waxaan ahayna ma ogola. Idin salaamaya.
Haye, dagaalka galow inaad si fiican baad ii garanaysaa, waana ku salaamaya.
Waan kaa qaadaynaya, soo dhow.
Waxaa liiga diiday oo gabararkan laygu qabsaday. Anigu dee xoogogaal baan haya, waa waxa weeye inaan WhatsAppka waana kaa soo qabanaya insha Allah, ma garata? Inaadeer, waqooyi waa taqaanaa soo maaha? Muudka iga soo baxa.
Waa jaho waqooyi, anigu saan u aqaan waa jaho.
Waayahay, waqooyi intee maamul goboleed ka dhisan?
Laba maamul goboleed.
Exact. Koonfurna?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar.
Okay, caasimadda labaad ee Soomaaliya xaggee ahayd?
Hargeysa.
Waayahay, Hargeysa haddeer Soomaaliya ma ogosha?
Waxa waaqiciga ahaynu aragna maya.
Soo maaha?
Ha.
Gobolladii waqooyi maamul la yidhaha Waqooyi Bari baa ka dhismay, sax?
Ha.
Ma og tahay in caasimadii labaad ee Soomaaliya inta waqooyi galbeed oo Somalilandna ay ogolaanayso Soomaaliya inteeda kale, caasimadii ku-xigeenkii Laascaanood la siiye, ma ogtahay?
Maya, caasimadii labaad ee Soomaaliya in loo caasimadii labaad ee Soomaaliya ee kumeel gaadhka inta Hargeysa la helayo in Laascaanood loo magacaabay ma wey. Meel lagu magacaabay iyo meel qoraalkaas iyo dicteerataas kusoo baxdayna ma arag.
Waa jirtaa haddaba, walaal.
Oo digreeto madaxweynaha?
Maya, si dadban bay ku jirtaa, si dadban bay ku Eeg.
Inaad si dadbanday. Markaynu doodana waxaynu u baahannahay Day inadeer anoo ku ixtiraamaya, markaynu doodano uma baahnin gacan uur ku jirta, waxaynu u baahannahay wax waaqiyo cad.
Horto. Okay, listen, waay.
Siyaasaddu been maaha, siyaasaddu dadka in la laaya maaha, siyaasaddu midi midi ku taag maaha, siyaasaddu waa dan, waa wax ummaddu ku noolaato, waa nabadgelyo, waa horumar, waa caafimaad. Sidan aynu bahasha u isticmaalno maaha. Iminka habeen dhaweed baanu niman doodanay, markaase waxay igu yidhaahdeen innaga waxay naga jooga baleeg, innaga waxay naga jooga Hargeysa kuwo, innaga Garoowe waxay naga oo markaa ma iyagaan ku dayanayaadoo wadada xun ee khiyaaliga ah ee ay qaadeen ee beentaa baan qaadayaa marka?
Kuma matalaan naayo.
Mise riyaalistaan noqonayaadoo runtaan ku noolaanaya?
Horta nabi maxaa ku sir kuwaas miyay ku matalaan adiga? Adigu maamul waqooyi bari la yaatay, soo ma?
Ha.
Miyay ku matalaan kuwaas?
Maya, laakiin ma doonaya de siday u dhaqmayaan inuu u dhaqmo.
Eeg, sida mid lamid ah waxaa ku weydiinayaa, eeg, kuwa federaalka kuu jooga haddaan oo kale, federaalka kuwa kuu jooga ma horgallaa? Waa su'aale.
Maya.
Waayahay, laakiin kuwan maamuladan labada giskaaxiga jooga waa horgalo, soo maaha? Haadee, alaaba kule.
Ha, ima matalaan.
Sax.
Waa niman shaatiga.
laakiin Kuwa federaalka kuu jooga way ku matalaan, soo maaha? Wasiiraan leedahay hadde, soo maaha? Dee haa.
Maya, day wax waa jiraan. Day iminka wasiirada iyo baarlamaanka iga jooga reer waqooyi bari ahaan iga jooga, xagee ka yimaadeen shalay? Day.
Isaga lagu kala bix maanta adiga ku
Day inaadeer, day baktiga ma cune ee fuudkiisaan cabbaa, waxma taraso. Day ninkii Deni magacaabay ee baarlamaanka u magacaabay, ninkii Deni magacaabay ee intuu xildhibaan u magacaabay wasiir noqday, ninkii intuu xildhibaan u magacaabay golaha sare fadhiistay, guriga odayaasha fadhiistay, wuu imatelaayoo waan rabaa. Laakiin bayskii laga diray kuwa jooga ima matelaan.
Waa gartay, exact.
Imana aha.
Landheere, landheere.
Waana laba nin oo walaalaahoo isku qabiil ah.
Maya, landheera tahay waa ku.
Sidee bal caqligaa idinku iga gada oo siday u gadmasaa? War ninkii siyaasadda waa laysku qabtaa, laakiin realist iyo runta lagama tago.
Walaalday, maanta taada soconaysa haddaba. Maanta soo maamul ma tihi?
Ha.
So haddii si loo eego Fiqishini, Warsangeli iyo Dhulbaante wasiiro iyo baarlamaan ma joogaan?
Ha.
Oo kuwii Laascaanood kasoo dhegayay Bidhaan iyo Geesood iyo kuwii kasoo dhegayo wasiirada ahaa oo imanayay caasimadda waqooyi bari, maxay xaggee u socdeen markii la isku daray? Soo waqooyi bari maaha?
Waxay u socdeen jahadii xeeru dhalanka ahayd ee aanu ku dhimanay. Day isuginaadeen, jahadii xeeru dhalanka ahayd ee aanu ku dhimanay, ee ku dhaawacnay, ee u halganay, ee difaaca ugu jiro, ee naf iyo maalba aanu huray, inay naga weeciyaan oo taladayadii iyo nidaamkaygii iyo dowladnimadayadii ay ka dhigtaan waxay iyagu baarlamaanka berri ugu soo noqdaan oo nin jeebka noo geliya. Taasay u yimaadeen, asxaan uma iman.
Oo adiga waa yahay.
Ha, uma iman asxaan.
Okay, baarlamaanka adeer wixii adeer markii hore adigu dowlad ma ahayn ay nimankaas tageen, hadda dowlad baa dhalanaysa, soo maha?
Maya, anigu markii horena dowlad baan, haddeer dowlad baan.
Waa yahay, haddeer adaa geynaya wasiir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, isu kuma matelaya?
Ha, kuwaan keena, ha.
Oo oo kuwa dadkan isfahmin.
Ha.
Haye, haddaba waxa meesha cilad baa jirta.
Dagaalka galow.
Waayahay, Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Wareer bay maqlaysaa. Inuu adeerow dee doodan 100-ka cisho ka doodo, baasha ha dhaafine, dooda ha dhaafine.
Tanaa taalle, tanaynu ka doodno horta.
Ukaadi, ukaadi.
Agaasimuhu.
Inaan ukaadi ninkan, aniga ninkan horta wax yar na ixtiraam. Dagaalka galow. Caasimadda labaad Somaliland waa maqan tahay. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa la kala yahay. Waxaa cad xitaa in adeer wixii mashaariic imanaya Lascaanood ay kasoo degaan oo adigu Hargeysa aad u wax siiso, waa kow. Waxaa soo socda baarlamankii laga dooran jiray Xamar oo gobolada waqooyi ahaa, maadaama goboladii waqooyi maamul la yidhaahdo waqooyi bari uu ka dhismay, in xaggan Lascaanood laga doorto, maxaa ku diidan tahay? Way dhacaysaa. Ma guul
In adeero horta day.
Taa horta iga jawaab, ma guul aagaadhaba mise waa guul?
Haddii May horta, maya, waan ku dhamaystirayna. Haddii la gaadho oo ay timaado, waa guulaan gaadhay.
Dad baa igu diiday caawa dhinacaayay ka war anigoo agaasimihii guud oo wasaaradda warfaafinta.
Maysu. Haddii Haddii day dee inaad ergacliya day, haddii la gaadho oo la helo oo Laascaanood caasimadda labaad ee Soomaaliya si official ah loogu dhawaaqo, ku meel gaadhba hadday doonto haata inta Hargeysa la helayo, baarlamaanka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari in Laascaanood laga soo xulo, haddii la gaadho waa guul siyaasadeed, waa guul qaran, waa guul Soomaaliyeed, waa guul waqooyi bari. Anaa kule, anaa garaabaya waa haddii la helo.
Inaad dhacday.
Okay.
Waa dhacday oo waa dhacaysaa oo walaahaya oo anaa kule oo caddeyn baan kuu soo dirayaa, dhegeysadii. Dad baa caawa halka igu haystay oo waxay lahaayeen haddii aanu kuwa matalayno, maxaan dadka ugu dhimanayna, maxaa dadka nooga dhimanayna, ma garanaysaa?
Waxaan u dhibaanayaa matalaba waaba waxaan ugu dhimanayna.
War waqooyi oo dhan baa matalaysaan, war mashaariicdii baa idiin soo maraysa, war ka dhaadhicin laahay.
Laakiin day waxaa dayb iyo waxa ka sokeeya waxaad igu riixaysaa marka stiil weli waxaa laygu riixaya, ha ahaato guul siyaasadeed, laakiin waxaa lay hoos marinayaa inaan nin reer waqooyi ahay, waddankuna waqooyi koonfur yahay.
De waaba yahay inaad waqooyi koonfur soomaba kala hadhe.
Marka
shanta ukaa xidigtaa shantaa maxay kala tahay? Bal xisaab aad ahayd ku weydiiyey.
Xidigtaa shantaahi waa waqooyi iyo koonfur, kiilka shanaad, NFD iyo Jabuuti. Ha.
Haddii marka maxaa waqooyigii maxaa u diiday haddii waqooyi oo dhan dusha lagaa saaray shantii gobolba oo lagu yidhi xildhibaanada halkaas ka soo
Shantii gobol day inaadeer, waxaanan shantii gobol haddaan doonayo shanta gobol inaanu israacno oo aanu israacno day mid.
Ma israacid ma jirto, wax israacid layaa ma jirto. Hadday yimaadaan oo nimankaas dhaa Soomaali baanu nahay.
Inaadeer. Inaadeer, hayaday, maya, waaba kuu qiray hadday timaado inay guul tahay.
Waqooyi galbeed bay qaadanayaan maamul la yidhaahdo.
Maya, Inaadeer day, hadday timaado waaba kuu qira, laakiin iminka inaadeer gacantaydu ishayda ma mari karto, ma mari karto inaadeer. Haddaan idhaahdo isha aan gacanta mariyo, ma mari karto.
Gala dagaalka hal baa meeshaa ka soo galo, waayahay, fursad baa iga banaan.
Hay, isug inaadeer, haya dee aan kuu dhameeyey.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Haddii la yidhaahdo waqooyi ha codeeyaan inay go'aan iyo inay joogaan, agaasima ma ogol yahay?
Dee ma raaci kartid, federaal baa meesha jira, maamul goboleed waqooyi bari abaa.
Sidee u matelayaa markaa? Federaal baa jire, anigu maamul waqooyi bariya baanahay, federaaliisi weeye dalkuye. Sidee baan u matelayaa maamul kale, deegaan kale oo dowladda Soomaaliyeed u aqoonsan tahay maamul goboleed inay yihiin, iyaguna iminka sooba hoobanayo oo Hargeysa calankii Soomaaliya lagu sito oo la isu badheedhayo oo diyaaradihii la kantaroolayo oo maraakiibtii la kantaroolayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay fiisihii lagu imaanayo oo layslaba ogolyaho uuba soo hoobtay Ciro oo siyaasaddii xagal sagaashana uu wareegay.
Taasina waa midaa keentay adigu, waa guul adigu keentay.
Maya, aan keeno waaye Anigu aan keeno, laakiin ileen dowladda federaalka waanu u simannahay.
Soomaaliya ka mid noqdaan, adaa keenay.
Ciro halkan wuxuu la taagay anigu maamul goboleed baanahay, dhaqaalaha qaybtaydii baan rabaa, ciidamada tababarkii qaybtaydii baan rabaa.
Maraakiibtaydii baa la kantaroola, cashuurta lagaga soo qaado markuu Dubai ka soo dhaqaaqo ama China ka soo dhaqaaqo ee uu Soomaaliya u soo goosto, inuu wuxuu sido iyo cashuurta iyo nidaamkiiba oo halkaas bangiga Soomaaliya ku shubo, in kii ka kalluumaysanaya xeebahayga bangiga Soomaaliya ku shubo, in diyaaradda hawadeeda maraysaa bangiga Soomaaliya ku shubto, inaan fiisihii bixiyo. War anigu maamul goboleed baana, xuquuqdeydana waan doonayaa, baarlamaankaygana anaa soo magacaabanay. Halkanuu taagan yahay, sidee baad uga soo magacaabay maamul goboleedka?
Isagii soo maaha?
Ha.
Oo haddeer adaa su-aal ku weydiiyey.
May, su-aashan iiga jawaab. Ciro wuxuu saxeexay oo ogol yahay. Miyaad aragtay isagoo ka hadlaya diyaaradaha? Miyaad hawada Soomaaliya isagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Miyaad aragtay isagoo fiisaha ka hadlaya? Miyaad aragtay isagoo maraakiibta ka hadlaya? Waxaasoo dhan isagoo ka hadlaya maad arag? Baasaboorkii Soomaaliya baa Dubay loogu, inaad dhegeysa degacli, baarlamaankii Soomaaliya, baasaboorkii diblomaasiga ee Soomaaliya baa Dubay loogu geeyey oo uu iminka sitaayo ku soo degay oo ku safraa. Muusena shalayto wuxuu ku baxay baasaboor Etoobiyaana, baasaboor Etoobiyaana.
Oromo oo waxa weeye hadday isku daydo inay ummadda Soomaaliyeed.